أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Khulaasat Lbahiya fi tartiibi axdaati siirati annabawiya. Waxaan kusoo jirnay khaasatan sanadii labaad ee hijriyada ayaan kusoo jirnay, axdaafteedii oo 21 ah ayaan kusoo jirnay. Xadadkii ama dhacdadii 22aad ee dhacday ayaan ka bilaabaynaa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda oo sanada labaad ee hijriyada, kataba rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu qoray, sala allahu calayhi wasalam, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, almacaaqila, diyooyinka ayuu qoray nabiga. Fa kaana wuxuu ahaa markuu nabiga qoray mucallaqan mid lagu xiray bisayfihi, nabiga seeftiisa sideed ay leedahay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii uu diyadaas ka qoray ayuu ku wadan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Diyada waxaa weye qofka hadduu qofka kas u dilo oo kale, haddii qofkii khata uu dilo oo kale, shibhul camdi baa la yidhahdaa, hadday khadi maxdiga ah ay tahay, waxyaabahaasoo dhan oo diyada ka laasimayay iyo qaabka loo bixinayay ayuu nabiga qoray sala allahu alay wasalam sanadan labaad ee hijriyada. Sida caanka ama macruufkana waxaa weeye nabiga sala allahu alay wasalam markuu magaalada Madiina imaaday 28 suuradood oo qur-aanka ayaa kusoo degay. Markii 86 suuradood ay kusoo degtay Maka, 114 suuradood way qur-aanka. Markaa 28daas marka waxaa lagu qaada dhigay axkaamtii islaamka lagu qaada dhigay, kolba xukunkii markaa loo baahdo ayaa markaas imaanaya soo degay, nabiga kusoo degay sala allahu calayhi wasalam. Marka sanada nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu qoray almacaaqila, diyada ayuu qoray nabiga. Wa fii ciidi aladxaa, markii la soo gaaray ciidul adxaa, bishii carafada 10keeda oo min haadihi sanati ka mid ah, daxaa rasuululahi, rasuulku ilaahi sala allahu alay wasalam waa ku udxiyeystay bikabshayni, laba wan ayuu ku udxiyeeyey, axaduhumaa can ummatihi walaakharu can Muxamadin wa aalih. Laba wan buu nabigu qalay sala allahu calayhi wasalam ciidan ciidul adxada oo ciidda ugu horreysay sanadan labaad ee hijriyada, ciiddeedii labaad wey, sanadii labaad oo ciidan ciidul adxada la yidhahdo. Labada wan markuu qalay nabiga sala allahu alay wasalam, mid wuxuu yidhi ummaddayda ayaan kaga udxiyeynayaa, cid kasta oo fuqarada ka mid ah oonan haysanin ilaa qiyaami saaca oo uun udxiyo haysanin oo dhan. Walaakharu, midka kalena, can Muxamadin wa aalihi, nabi Maxamed iyo aalkiisa oo nabiga reerihiisa iyo ehelkiisa ayuu kaga udxiyey. Labadaas ayuu nabiga qalay, sidaasuuna ku kala magacaabay, hada allahuma hada can ummatii wa hada can Muxamadin wa aalihi, saasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Marka dhacdadan dhacdo saas u dhacday ayay ahayd. Alsanatu athaalitha min alhijra, sanadii saddexaad ee hijriyada, bishan mucarafada waa bisha ugu dambaysa ee sanadka. Bisha zake ee Muxaram la yihahda ayaa sanadkii uu ka bilowdaa. Sanadkii saddexaad ee hijrada wixii dhacdooyin dhacay uu soo hadal qaadaya haddana. Wa fiiha 13 xadathan, 13 dhacdo ayaa dhexdeeda dhacay buu. Marka dhacdooyinka inta badan way fara badan yihin, laakiin wixii muhiim ah ayaa la soo qaadayaa. Kow, wuxuu yidhi fi lmuxaram, bisha Muxaram oo zaka oo min hadihi sanati, sanadan saddexaad ka mid ah, waqacat, waxaa dhacday qaswatu Najdin, qaswadii la odhan jiray qaswatu Najdin. Qaswa iyo sariyana way kala duwanta. Qaswo waxaa la yidhahdaa dagaalku uu Nabi Maxamed la socdo sala allahu calay wasalam. Sariyana waxaa weeye wuxuu nabiga uusan la soconin oo laakiin baxa ayaa la yidhahdaa. Qaswadan la yidhahda qaswatu Najdin ayaa dhacday cinda maa'in, meel biyo ahoo ceel agtiisay ka dhacday. Yuqaalu lahu, ceelkaasna waxaa la yidhahdaa Duu Amar ayaa la yidhahdaa magaciisa. Dagaalkan asagaa nabigaa la socday sala allahu caleyh wasalam oo hogaaminayay. Meesha hadda Duu Amar la yidhaahdo meel hadda baaba'day weeye, laakiin waa dhulkan hadda Najdi loo yaqaano oo meesha hadda caasimadda Sacuudiga ay ku taallo, Riyaad iyo meelaha ay ku ag taallo iyo waddankan gobolkan la yidhahdo Qasiim ayay u dhexaysaa, waa xaggaasay jirtaa. Marka niman oo qolo ah, laba qolo ah oo Muxaarib iyo maaragtay la yidhaahdo Thaclab, niman la yidhahdo Thaclab iyo Muxaarib oo Carabta ka mid ah ayaa waxay go'aan ku gaareen inay is aruursadaan oo ciidan weyn intay abaabulaan ay magaalada Madiina ku duulaan.
Sirdoonkii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo sahankiisa ayaa arrinka asaga usoo gudbiyey. Ciidan ilaa 400 nin gaaraya ayuu nabigu ku hogaamiyey dagaalkan asaga. Markii meeshii ayada ahayd la gaarayna, oo meeshaan hadda Duu Amar la yihahdo la gaarayna, wax nabiga usoo babacdhigay waa la waayey. Jamacoodii iyo kulankoodiina saasuu ku baaba'ay, waana kala tageen, waana carareen. Marka saasay ku dhacday qaswadan ayada ah. Fi lmuxaram, bisha Muxaram dhexdeeda, min hadihi sanat waqacat, waxaa dhacday qaswatu Najdin baa dhacday, cinda maa'in, meel biyo agteeda, yuqaalu lahu, la yidhahdo Duu Amar ayay ka dhacday. Wa fii Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal, Muxaram waxaa udhexaysa Safar, Rabiicu alawal waa bisha mawliidka la yidhaahdo oo haddaba aan ku jirno. Min hadihi sanati, sanadan ka mid ah, qutila, waxaa la dilay Kacb ibnu Lashraf ninka la yidhahdo, alyahuudiyi, ee yahuudiga ah, biamri rasuulillahi, rasuulka ilaahi amarkiisa uu amray dilkiisana ayaa lagu dilay sala allahu calayhi wasalam. Ninkan asaga ah Kacb ibnu Ashraf ayaa la yidhahda. Dhaqan ahaan waa nin carbeed, laakiin hooyadiis baa min Bani Nadiir ah, holadii saddexda ahaa ee nabiga heshiiska iyo watiiqada uu la galay markuu Madiine imaaday, oo niman reer Bani Nadiir la yidhahdo, waan gaari doonaa taariikhdoodii qisadoodee, ayaa hooyadiis ay ka mid ahayd. Marka ninkan asaga ah watiiqadii nabiga sala allahu calay wasalam uu la galay ayuu jebiyey, oo dagaalkii Beder markuu dhacay ee Quraysh la kala baxay ayaa waxaa dhacday ninkan inuu abaabul bilaabo. Intaasoo jeer buu wuxuuna u safray Quraysh xaggeeda. Ayado qur-aanaa ka soo degay, xataa su-aalaad bay weydiiyeen oo annaga iyo qoladaa hadda Maxamed yaa fiican, oo kaasuu intuu fikriy yidhi adinkaa ka fiican oo ka sharaf badan, isagoo weliba og nimankaa inay sanam caabudaan oo maaragtay diin aysan lahayn buu ay isaga ammaanay. Nin xagga maaragtay cadaaladdana ku liita ayuu ahaa ninkan. Marka wuxuu sameeyey, nimankaasna xiriir buu la suubiyey. Wuxuu yidhi nimanka dagaalku waa ka ree markaan adinkaa maaragtay laydinka raayay, laakiin inaad adinka raynaysaan baa qabaa, anigana xaggaan ciidankuna kusii abaabulayaa, soo diyaar garooba. Kacdoonnadaasoo fara badan oo isxigxiga ayuu ninkan bilaabay. Watiiqadii nabiga sala allahu calay wasalam iyo kala dhexaysa reer Bani Nadiirna oo asagu ka tirsanaana markaas waajibiyey. Nin shaacirana waa ahaa oo gabayo badan buu tirtirin jiray oo nabiga sala allahu alay slam saxaabadiisu ku cayay diinta islaamka. Markii arrinkiisu maalinba maalinta wixii ka dambaysa soo daba dhacaya ayuu xaalkiisa u adkaaday, ayuu yidhi nabigu sala allahu alay slam, ninkaan nin taajir ana waa ahaa, nin taajir oo aad maal qaban u ana waa ahaa, oo safarro badan oo tijaari ah galay, ninkan loo babac dhigi kara inta badan ma ahayn. Markaasuu yidhi nabiga, man li Kacb ibni Ashraf? Intuu masaajidka istaagay, war Kacb ibni Ashraf yaa qabanaya oo u istaagaya? Fa inahu qad ada Allaha warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisuu dhibay, Kacb ibni Ashraf yaa u baxaya oo qabanaya, buu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Nin marka Maxamed ibnu Maslama la yidhaahdo oo maaragtay saxaabi ah oo ree Ansaareed oo weliba ree Aws ah. Nimanka ree Aws niman dagaalyahanay ahaayeen, xagna waa yaraayeen, xagna waxay ahaayeen niman ad adag oo birlab ah ayay ahaayeen. Arrimaha marka aad bay ugu fiicnaayeen dhanka maaragtay amarka nabiga in loo degdega ah. Ninkan Maxamed bin Maslama la yidhaahdo ayaa farta taagto yidhi, rasuulka ilaahay ow, aniga ninkaas anigaa meel soo saaraya. Nabiga sala allahu alay slam waa u duceeyey ninka asaga, sariye iyo dad yar ayuu la baxay oo asxaabtiisa. Marka hala codsi buu nabiga ka codsaday, wuxuu yidhi rasuulka ilaahu ninkan isaga markaa markuu wuxuu u dooranayana ninkaas xagga nuugmadee walaalo ku ahaayeen, oo waan soo marnay nabiga sala alla alay slam in Xaliimatu Sacdiya ee wadatay sida dhaqanka ahayd. Ninkan asaga marka hal naag baa horey usoo wada nuujiso, dhanka nuugmadee walaalo ku ahaayeen Maxamed binu Maslamahan, wayna is yaqaaneen jaahiliyatan oo isla ganacsan jireen. Marka wuxuu yidhi rasuulka ilah, ninka haddii haddaan rabo inaan soo dilo, inaan adiga wax kaa sheeg sheego si aan asaga ugu dhawaado waa qasab, marka arrinkaas in la ii fasaxaan rabaa buu dhahay. Nabiga sal alla alay slam arrinkii waa u fasaxay ninka. Marka nin ciidan le oo gurigiisa la ilaaliyo oo gurigiisa dhowr albaabood le waaye oo ilaalo badan leh, oo xagna haddii iska warqabo inuu xaalkiisu yaro adag yahay maadaama uu nabiga iyo saxaabadiisa la collaytamay. Ninkii asaga ahaa ninkii uu xiriir buu la suubiyey. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan kaa rabaa maaragtay ganacsi inaan isla galno, arrimo noocaas oo ugu tegay. Markaasuu yidhi, bal ka warran ninkii saaxiibkiina ahaa ood raacdeen, muxuu idinku soo kordhiyey? Inaad dad nin shaqaysto oo ganacsado oo caan aad ahayd, wixiina maanta waxba kama hayso, wax saas camal uu ku dhahay. Wuxuu yidhi ninkaan haddii wuu imaaday, wax weyn wadda nagu soo kordhiyeyna ma laha, sidii uu nabiga haddii marka hore uu ka codsaday ayuu nabigu wax ka sheeg sheegay. Marka haddana niyow arrinkiis inuu sii adkaan doonaan u malayn oo waan dhibsanno, wax saas camal uu ku dhahay.
Waa la ballamay. Marka wuxuu yidhi, waxaan kaa rabnaa, maadaama xoogaa xaalad adag yeela jirto, waxaan kaa rabnaa cunno iyo wax badan baan kaa rabnaa oo qabaa'ilkii iyo cidihii aad u qaybiso oo tijaar ahaan hadhow aan kugu soo celinaa lacagteeda ayaan kaa rabnaa. Marka wuxuu yidhi, waa inaad reerihiinna iyo ehelkiinna aad rahan iigu keentaan. Markaasuu yidhi, war qoysas rahan looma dhigtee, hub baan kuu keenaynaa, hubka annagii aan ku dagaalamayna ayaan kuu keenaynaa. Hubka marka asaga wuxuu rabaa in gurigiisa uu la galo, asagu hubkii lagu dili lahaa buu ka wadaa ninkan asaga. Bas waayo, hubkiina ii keena buu dhahay oo rahan ahaan aan u haystay. Habeenkii dambe marka asagoo raggiisii soo diyaarsaday ayuu gurigii usoo qarqaraacay. Xilli dambe oo nis dambe ay tahay. Arrinkii hadduu ninkii maqlay, warwaake waa ninkaas, wayna ballansanaayeen. Haweenaydiisi waa haweeney caqli badana, waxay tiri, codkaas cod nabad u socda ma ahe, maad ka daysid? Wuxuu ku yidhi, ninka ragga ah haddii loo yeero inuu gagabada ma aha. Sidii baa ugu baxay, waa la sheekaystay. Ninka marka waqtigaas ayada nin aroos u ahaa, wuu carcarfayey. Marka wuxuu yidhi, nin wax badan baa kaa soo carfayay, waa seeo? Marka wuxuu yidhi, nin aroos ah ayaan ah. Sidii baa marka ninkii asaga ahaa lagu qabtay oo lagu shirqoolay. Sidii bayna nimankii ayaga ku dileen Maxamed bin Maslama iyo raggiis ay ku dileen ninka asaga, habeenkiiba waa la dilay. Qisadiisa marka halkaasay ku hartay, wax isweydiiyey dambana ma jirto. Sharkiisii iyo wixii uu diyaarinayay oo ciidan ahaa iyo balaayo ahna meeshiibay ku dintay. Haddii asagiiba la dilay, dadka kalena waa iska kala yaacay. Qisadiisa marka saasay ahayd ninkan asaga. Nabigana waa cileeyey, fa inahu qad ada Allaha wa rasuuluhu. Cillada loo dilana waxaa weeye inuu nabiga caayi jiray. In Yuhuudda kaleba meesha waa deganada, ammaan iyo sulxi bay haysteen. Marka sababta culamada muwarikiinta waxay leeyihin loo dilo nabiga u amray waa inuu nabiga caayi jiray oo dhibi jiray. Qofka asaga ana waa la dilayaa asaga. Faqaatiluu a'imata alkufri inahum laa aymaana lahum, saasuu Ilaah yiri. Culamada qaar marka wadacanuu fii diinikum, faqaatiluu a'imata alkufri wadacanuu fii diinikum, culamada waxay ku fasireen sabu rasuul bay ku fasireen. Hogaanada gaalada weeye dila baa la yidhi. Marka aayad Qur'aan amarkeeda weeye. Wa fii rabiici alawal, bisha Rabiici alawal oo min hadihi sana ka mid ah, sanadii saddexaad, qutila waxaa la dilay Kacb ibnu Ashraf ninka la yidhahdo alyahuudiyu biamri rasuulillahi, rasuulka Ilahi amarkiisaana lagu dilay sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ay habeennimo imaadeen, intay madaxa ka soo jareen bay madaxiisa u keeneen nabiga sala Allahu alay wasalam. Isagoo nabiga salaatuleilka tukanaya ayay u keeneen. Markaasuu yidhi, aflaxat ilwujuuh buu nabigu yidhi sala Allah. Markii waxuu ka farxiyo nabigu u arkay ayuu yidhi, war wejigiina ha guulaysto, ha wejigiina ha liibaana. Markii nabiga sala Allah alay slam gaalada u arkana shaahat ilwujuuh buu dhihi jiray. Marka culamada baabo badan bay ku keenaan baabkii ninka asaga dilkiisa, baabu mushaayacati almujaahidiin. Xataa nabiga sal alla alay slam sariyada ninkan markuu baxay xataa nabiga waa sii sagootiyey. Arrinka asaga suu u cajaa'ibsanaa kaliya. Biamri rasuulilah, rasuulka Ilahi amarkiisaa lagu dilay sala Allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgel korkiisa haata. Qodobka saddexaad, wa fii rabiici alawal, isla bishii Mawlid, aydan min hadihi sanati, caqada Cuthmaan wuxuu guursaday ibnu Cafaanin, Allah raalli ka noqdee, calaa Ummi Kulthuum bintu Rasuulillaah, gabadha la yidhahdo Ummu Kulthuum bintu Rasuulillaah ayuu guursaday bacda wafaati ukhtiha Ruqaya, gabadhii Ruqiya ahayd walaasheed markay ka dhimatay khaswadii Beder markii saa looga soo laabtay sanadka saddexaad. In sanadkii hore dhacday khaswadaas oo sanadkii labaada, sanadkii saddexaad oo ka dambeeyey bisha Rabiicul Awal oo Mawliid ayuu maaragtay ku meheriyey nabiga sala Allahu alay slam Cuthmaan gabadhiisa Umu Kalthuum. Wa banaa biha, wuxuuna la aqalgalay fii Jumaada alaakhira, bisha Jamaad alaakhir ayuuna la aqalgalay. Markaan horena meherkeedii iyo xafladdii hore ayaa dhacday. Gabadhan ayadaa nabiga marka sala Allahu alay wasalam gabadhiisa Faaduma ayay ka weynayd. Umu Kalthuum ayaa la yidhahdaa. 27 sano iyadoo jirta ayay ka dhimatay. Sanadii toddobaad, sanadii sideedaad ayaan ku gaari doonaa ayay ku dhimatay. Waxba uma dhalin Cuthmaan ibnu Cafaan. Gabadhii hore ayaa hal wiil u dhashay, wiilka asagana isagoo 6 sano jir u dhintay. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam, barnaamijkan waa barnaamijka la yidhahdo Soomaalida u taqaana xiskisanka. Haddii dadku qofka gabar wanaagsan oo uu reer intuu la xidhiiday ay ka dhimato, in reerka asaga gabadhaas gabar la dhalatay u guuriyaan, meesha xiskiisanka hadda la yidhahdo wanaagsan meesha ka imaatay asalkeeda wey. Ninkan asaga Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhahdo waa ninkii ugu horreeyey fi taariikhi alislaam ama fi taariikh alcaalam nabi laba gabdhood uu guursaday, nabi laba gabdhood oo dhala ninkii guursaday wey ninkan asaga. Horay iyo dibba waxaa weeye taariikhda asaga iska leh. Di Nuureyn baa marka lagu magacaaba, labadii nuur midka u saaxiibka ah. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa la yidhahdaa saxaabigan.
Afarta khulafana waa midka nabiga qaraab ahaan oo ugu dhow oo ugu xiga, ilaa afar bay kala tirsanayaan nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Saxaabigan asaga Cuthmaan ibnu Cafaan waana khaliifkii ugu xil dheeraa muslimiinta markii khulafada la dhaho, ilaa 12 sano ayuu xilka muslimiinta hayay ninkan asaga. Marka fitanta iyo sababta maaragtay hadda maanta adduunka fasaadkiisa ugu badan uu ka dhacayna asaga dilkiisii ayay ahayd saxaabigan asaga ah, oo qiso dheer oo cajaa'ib badan ayay leedahay. 12-ka sano xilka hayay, 6dii sano u horreeyey unbaa fiicnayd oo maaragtay fitno badan aysan jirin, laakiin 6dii sano u dambeysay kacdoonnadii dhashay iyo wixii ka dhacay oo sidii loo dulmiyey saxaabigan ayuu ku dhintay oo lagu dilay. Marka arrintaasna Yuhuudda iyo maaragtay munaafiqiintii iyo baa horinayay ilaa akhiiran saxaabigan lagu dilay radia Allahu canhu. Marka saxaabigan isaga magacaas ayuu caan ku yahay, Cuthmaan ibnu Cafaan Dinuureynna waa la dhahaa oo lagu magacaabaa, waana khaliifkii saddexaad ee islaamka. Saxaabigaasa marka gabadhan isaga guursaday, xiskiisankaas meesha asal ku ah weeye. Nabiga sala Allahu alay slam markay gabadhan ka dhimatay ayuu yidhi, haddii gabar saddexaad aan qabi lahaa la zawajtu Cuthmaan, Cuthmaan waa u guurin lahaa buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Macnaa nabiga suu u jeclaa keliya ninkan asaga. Marka sidaas ayada ah ayaana fiican. Marka Soomaalida iyadu waxay dhahdaa, laakiin diidmo male, doorasho ma laha, doorasho maahane diidmo male bay dhahaan ayagu. Macnaha gabadha haddii laga dhinto inay ninka walaalihiisi iyo dadkiisi iyo ehelkiisi mid un ay doorato way leedahay, laakiin diidmo male bay dhahaan, way qasbaan. Laakiin saas maaha, qofka waxaa fiican in xornimada la siiyo ayaa fiican. Taasuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi wa fii rabiici alawal, bisha rabiici alawal aydan sidoo kale min hadihi sanat caqada Cuthmaan, wuxuu guursaday ibnu Cafaanin radia Allahu canhu calaa Ummi Kalthuum ayuu guursaday bintu Rasuuliillah, bacda wafaati ukhtiha, markay walaasheed dhimatay ka gadaal, Ruqayata. Wa banaa biha, waana la aqalgalay fii Jumaada alaakhira. Gabadhan markeedii hore labadan gabdhoodba laba wiil uu dhalay ninka la yihahdo Abulahab ayaa kala qabay, Cutba iyo Cutayba ayaa kala qabay, oo labaduba Abulahab uu dhalay. Marka markii suuratu Tabbat kusoo degtay, suuratulmasad markay kusoo degtay ninkan asaga ah oo nabiga uu dhibay, ayuu yidhi, aniga adinkiisa salaami mayna, xaaraan baan kala nahay ilaa Muxamed labadiisa gabdhood aad u furtaan. In anigu i caayay, Qur-aan wuxuu leeyahaa kugu soo degay, dee nin aniga caayay gabdhihiisa inaad qabtaan waa xaaraan, ha loo furo gabdhihiisa. Marka gabadhan marka iyadu wili lamuusan aqalgelin, meherkeeda bes unbaa dhacay Umu Kaltuumta, laakiin lama aqalgelin iyadoo sidii awyo sidii ku fura. Markaa intuu nabigu u imaaday sala Allahu alay slam oo wejiga ka candhuuf kaga tufay ayuu yidhi, wax allaaliy waxaad la imaatana waan beeniyey, gabadhaadana waan kuu furay, aniga adigana na kala ilaali. Si xun buu nabiga oola hadlay sala Allahu caleyh wasalam. Markaasna tijaare iyo safar ganacsi oo markaas Yaman uu ku aadi rabay ayuu ku socday ninkan asaga. Nabiga sala Allahu alay slam waa habara, ama innii as'alu Allaha an yusallidaka kalba min kilaabi. Isla markiiba safarkii asagaaba kama soo noqoninba, habeen madow ayagoo meel degay unbaa libaax u imaaday. Markaasuu libaax la tegay ninka asaga, madax ka goostay, sidaasuu ku dhintay. Qoyska qoys rafaad badan oo habaar qabayaal ah ayay ahaayeen, ayaga dhanna waa baaba'een. Marka gabadhay nabiga sal lla ly slam Cuthmaan ayuu guuriyey, 27 sano ayayna ku dhimatay. Wa fii rabiici alaakhir, bishii rabiic alaakhir waa maalmadoon, min hadihi sana waqacad waxaa dhacday ghaswat lfuraci ayaa dhacday min Buxraana, meesha Buxraan la yidhahdo. Furac marka wuxuu saa ugu sii qayday waxa weeye saddex furuuc baa jirta oo magaalada Madiina iyo Maka u dhexaysa hareerahooda ah ayaa jirta oo Jasiiratul Carab ku jirta, laakiin meeshaan ayay kasii taba Buxraan ayaa la yidhahdaa. Waxay usii dhowdahay oo 160 kilomitr u jirtaa magaalada Maka. Markaas ayada khaswadan ayada ayaa dhacday. Wa fii Jumaada alaakhirati, bisha Jumaad alaakhir, niman markaa reer Sulaym la yidhahdo, niman reer Sulaym la yidhaahdo oo Sulaym qolo la yidhahdo markaa Maka u dhoweed ayaa ayagana isbahaysi iyo inay wax soo abaabulaan damcay. Marka nabiga sidaasuu u baxay sala Allahu alay slam, qaswadan nabiga waa la socday, marka dambena way kala tageen, way kala carareen. Wa fii Jumaada alaakhira, bisha Jumaad alaakhira min hadihi sanati kaanat waxaa dhacda, waxaa ahaatay oo baxday sariyatu Zayd ibnu Xaaritha radia Allahu canhu ilaa Qaradata meesha la yidhahdo, faqanimuu ciiran wa maalan liquraysh. Quraysh safarkeedii markaa wixii ka dambeeyey dariiqi Ciraaq ayay qaaday, dariiqu Shaam waa iska daysay, dariiqul Ciraaqdii ay martay baa haddana looga daba tegay. Sariyo uu hogaaminaya ninka la Zayd ibnu Xaaritha Ayaa u baxday isla markiiba. Marka meesha ayada ahayd nin sahankooda ahoo ayaga sirdoonkooda ahaa oo Qurayshta ay soo dirsatay, Abu Sufyaan baa isla safarkanna hogaaminayay. Meeshan ayadoo Qarada la yidhahdo oo xagga maaragtay dariiqul Ciraaq ah, oo meeshan hadda loo yaqaano maaragtay waddada Ciraaq marka la maraya ah, loo sii socdo ah, oo xagga iyo maaragtay xuduudka Ciraaq xaggeeda ah ayay meeshan u dhowda. Aad bayna u kala fogtahay, laakiin dheeridii ay saxaabada nabiga sal ly slam dheeraynayeen ayaa halkan ka garanaysaa iyo siday barnaamijkan ooga go-an. Nin markaa Furaat ibnu Xayaan la yidhaahdo oo uu ninka la Abu Sufyaan soo dirsaday oo ilaaladiisa iyo sahankiisa ahaabaa la qabtay. Ninkii asaga ahaabaa marka yaa la xanuunjiyey. Asagaa markii yidhi nimankaa waa idin tusaya, laakiin idinka ballan ii qaadi inayna idilin. Asagii baa marka ka dulgeeyey Abu Sufyaan iyo safarkiisii. Meeshii baa lagu qaybana lagu qabsaday. Ayagaas Abu Sufyaan rag ku jirana waa carreen, safarkii o dhanna waa lala soo wareegay. Marka saasay ku dhacday sariyadan ayada ah. Xoolo badan oo Quraysh lahaynna waa laga soo dhacay. Waa barnaamijyaha marka sababi doono weeye dagaalkii Uxud sababi doono. Mar haddii dariiqul Ciraaqna la isugu yimaado, awalka horena Shaam aan ka goonnay, wax noo haray male, odayaasha anagana waa baabeen, ina keena. Saasay marka ku imaatay dagaalkii Uxud, barnaamijkii sababi bay ku jirtaa barnaamijkan. Wa fii Jumaada alaakhirati, bisha Jumaada alaakhir min hadihi sanati, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu. Saxaabigan marka in badan nabiga sala allah alay slam sariyaadka iyo qaswooyinka ayuu u dhiibi jiray. Nin dagaalyahano dagaalka aad u yaqaano oo xikmad badan, xakiim ah ayuu ninkan asaga ahaa, oo badii ah, aadna maaragtay caqli badan Ilahay u siiyey ayuu ahaa. Waana nabiga sala allahu alay wasalam wiil gurigiisa kusoo koray. Haweenaydiisii Khadiija bintu Khuwaylid baa addoon u ahaa, ayadaa hadiyad u siisa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkan asaga ah ilaa markii dambe dagaalkii Mu'ta ayuu ku dhintay, sanadii toddobaad, sanadii sideedaad dagaalkii Mu'ta ayuu ku dhintay, oo nabiga calankii sala allahu calay wasalam intuu u dhiibay wuxuu yidhi Zayd ibnu Xaaritha hogaaminay dagaalka, haddii la dilo waxaa weeye ninka la yihahda fa Jacfarun, Jacfar ibn Abi Talib, markaas ardul Xabasha 10 iyo dhowr sano ku maqna oo nabiga adeerkiisa u dhalay, ayuu yidhi nabiga ha loo dhiiba calanka, haddii la dilo fabnu Rawaxa bnu Cabdullahi ibnu Rawaxa. Saddexdoodii waa la dilay biqudrat illahi. Dagaalka dagaal lagu hoobtay oo cajaa'ib badan oo ah. Marka dambe marka Khaalid bin Waliid oo markaa asaga uusan nabiga dhihin laakiin Khaalid ha loo dhiibo ayaa calanka iska qaaday. Markuu nabiga dhacdada ka warramayay ayuu yidhi uma sayfun min suyuufillah, seef Ilahay sayfihiisa ka mid ah calankii qaaday. Dagaalkii marka dib u gurashu sameeyey ninkaas xeelad dagaal, xeeladyahan dagaal buu ahaa, isagaa dagaalkaas kusoo guulaystay, saxaabadana soo badbaadiyey. Saxaabigan marka nabi saxaabigan nastayba maba ahayn, nabiga sal alla alay slam aad buu ugu kalsoonaa. Saddexdii biloodba ama bishii gudaheeda waxaa laga yaabaa in saddex sariyo ama dagaal uu ku jiro ama sariyo loo dhiibo. Marka nin diinta islaamka wax badan usoo qabtay waa saxaabiga keliya magaciisa qur-aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun wadaran zawajnaaka. Marka nin cajaa'ib badanoo naftiisii maalkiisii diinta islaamka geliyay ayuu ahaa. Wa fii Jumaada alaakhira oo min hadihi sanati ka mid ah kaanat waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha, saxaabiga la yihahdo radia allahu canhu, ilaa Qaradata meesha la yihahdo. Faqanimuu, waxay soo heleen oy soo qanimaysteen ciiran safar iyo wa maalan maal oo liqurayshin, Quraysh u sugnaaday. Wa fii Shacbaan, bisha Shacbaan oo min hadihi sanati ka mid ah, tazawaja rasuululahi, rasuulka alle wuxuu guursaday Xafsata bintu Cumar gabadha la yihahdo, waana gabadhii maaragtay afaraad ee nabiga markaan uu guursado sala allahu calayhi wasalam. Khadiija nabiga ka dhimatay, Sawda ayuu horey usoo guursaday iyo Caaisha, gabadhii afaraad wey marka asaga marka maaragtay nikaax ahaan laba. Gabadhan ayada ee Xafsa waxaa dhalay saxaabiga la yihahdo Cumar ibn Khadaab ayaa dhalay radia allahu canhu, isagana Allah raalli ka noqdo. Saxaabigan isagaa gabadhan waxaa qabay nin la yihahdo Khunays ibnu Xudaafata Assahmi, saxaabi la yihahdo ayaa qabay oo raggii ardul Xabasha kow aaday ka mid ah. Laakiin ayadu ma sugna, mu'arikiinta ma soo guurin in ayadu ardul Xabasha aaday, laakiin saxaabigaas ayada qabay waa aaday meeshaas ayada. Saaxibulhijratayn baa la yihahda. Markuu ka imaadayna Madiinu usoo hijrooday. Saxaabigan isagaa dagaalkii Beder uu ka qayb galay, Uxudna uu ka qayb galay. Marka dagaalkii Beder ama Uxud waa laisku khilaafay, dhaawac ka soo gaaray, akhiiran ayuu u dhintay saxaabigan isaga, oo wuxuu la dhashay saxaabigii caanka ahaa ee Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi ayuu la dhashay saxaabigan isaga ee gabadhan ka dhintay. Markuu gabadhan ka dhintay saxaabigaas waxbana umaysan dhalin. Gabadhan ayadaa waxaa la dhalay nabiga intaan nabi laga dhigin 5 sano ka hor ayaa la dhalay. Taqriiban markuu nabiga markaa guursanayo 22, 23, 24 meelahaas ayay jirtay, sida isku khilaafeen, inkastoo asxaabu siyarka isku khilaafeen. Saxaabiga marka Markuu dhintay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Abubakar buu guurkeed usoo bandhigay. Wuxuu yidhi, gabadheeda Xafsa inaan kuu guuriya ayaan rabaa, Abubakarow. Abubakar marka waa iska aamusay, hayana ma dhihin, mayana ma dhihin, waa ka aamusay. Haddana Cuthmaan ibnu Cafaan oo markaa asagana gabadhiisii Ruqaya ay ka dhimato, weli nabiga uusan weli u guurin Umu Kulthuum, ayuu haddana u bandhigay. Cuthmaan asaga wuu hadlay, wuxuu yidhi, niyow, anigu inaan tookadan aanan guur aanan rabin ayaan nafteyda ka helayaa, marka waad mahadsanta. Muddo markay ka soo wareegatay gabadhii nabiga guursaday sala allahu alay wasalam oo ka soo doonay. Abubakar markuu gabadhii nabiga soo doonay ayuu Cumar imaada, markaasuu yidhi, Cumar, waxaa laga yaabaa inaad ii xanaaqday markii aad barnaamijkaad ii soo bandhigtay aan kaa aamusay. Wuxuu yidhi, laba shay baan kaaga aamusay. Kow, horta gabadha nabiga oo sheegaya ayaan maqlay buu yidhi, oo arrinkeeda mar i weydiiyey inaan nabiga sirtiisa faafiyo aan ku dhaho oon dhaho war nabiga gabadhaa rabay ogow aan ku dhahna waan diidanaa. Hadduu nabiga ka baxana inaysan aniga markaas aan ku soo wareegana waan rabay, marka sidaa darteed baan kuu dhihi waayey haa ama maya kuu dhihi waayey. Nabiga sirtiisa inaan faafiyo ayaan diidanaa. Qofka waxaa la rabaa marka wixii uu arka inuusan iska sheegin, ee qof sir leh oo macquul ah inuu noqdaa la rabaa. Gabadha marka saasuu nabiga ku guursaday sala allahu caleyh wasalam. Marka hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Zaynaba bintu Madcuun, saxaabiga Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Madcuun oo awalu muhaajirin oo ku dhintay magaalada Madiina shalay cashirkii aan soo marin ayaa abti u ahaa gabadhan ayada. Saxaabigaas ayaa maarata abti u ahaa oo hooyadeed ula dhashay. Gabar caqli badan ayay ahayd. Nabiga sala allahu alay slam waa xoogaa way masayr badneyd. Nabiga inuu mar uu furo ayuu damcay. Isagoo nabiga arrinkaa go'aansaday ayaa malakul Jibriil nabiga u yimid. Markaasaa lagu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam, ha furin, fa innaha qawaamatun sawaama, waa gabar soom badan oo maaragtay daaco badaneh, ha furin baa nabigu lagu dhahay sala allahu alay wasalam. Culamaa mu'arikhiinna waxay sheegeen wuuba furayba nabiga, laakiin wuu soo rajiciyey ayay sheegeen. Suuraddan loo yaqaano suuratu taxriim ayada iyo Caaisha inay kusoo degto ayaa culummada ay u badinayaan, oo nabiga markay ku masayreen sala allahu caleyh wasalam ayay kusoo degtay. Lima tuxarimu maa axallahu laka tabtaqii mardaata aswaajik. Buggaas hore oo dhan wax kale kama hadlayso. Marka wa fii Shacbaan, bishii Shacbaan dhexdeed, min hadihi sanati tazawaja rasuululah, rasuulka alle wuxuu guursaday sala allahu caleyh wasalam Xafsata bintu Cumar ayuu guursaday radia allahu canhuma, ayadii aabaheed ba Allah raalli ka noqday. Wa fii Ramadaana, bisha Ramadaan, ta Shacbaan bay ahayd, Ramadaanka oo min hadihi sanati ka mid a tazawaja rasuululahi, rasuulka alle wuxuu guursaday Zaynaba bintu Khusaymata um almasaakiin gabadha yidhahdo radia allahu canha. Gabadhan ayadaa waxay ahayd gabar weyn oo da'ah ayay ahayd. Marka culammadu waxay dhahaan markii uu nabigu guursadayba sala allahu calay wasalam 8 bilood banba besay dib u nooleed. Gabadhii labaad ee nabiga sala allahu alay slam isagoo nool ka dhimatay ayay ahayd. Marka Zaynaba bintu Khusayma ayaa la yidhahdaa, umal masaakiin bay caan ku ahayd, masaakiinta hooyadood, gabar maaragtay agoonta iyo haweenka maaragtay la furay iyo ama kuwa laga dhintay aad ooga warqabto oo xagna Ilaahay xoolo siiyey ayay ahayd. Gabar wanaagsan ah oo qiimi badan, jaahiliyatan wa islaam magacanay caan ku ahayd. Markii dambena da' bay awal korba ahayd, markay xoogaa yar 8 bilood 9 bilood meelahaas ayaa lagu sheegaa, ka dambena waa dhimatay. Culamada qaar baaba soo yariyo 3 bilood ama 2 bilood dhahayba ay markuu nabiga guursaday ka damba kasoo wareegtay dhimashadeeda. Wa fii Ramadaana, bisha Ramadaan oo min hadihi sanati ka mid ah, welida waxaa la dhalay Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhuma, isagii abiis Allah raalli ka noqday. Alxasan ibnu Caliyin saxaabiga la yidhahdo ayay Faaduma ku curatay. Wiilkanaan ugu weynaa, saddex wiil iyo laba gabdhood bay u dhashay, Zaynaba iyo Umu Kulthuum, Xasan iyo Xusein iyo Muxsin, saddexdaas ayay u dhashay. Muxsinkaas asaga saqiirnimo ayuu ku dhintay, kanaa marka u weynaa. Wa fii Ramadaana, bisha Ramadaan oo min hadihi sanati ka mida, wulida waxaa la dhalay Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhuma, Allah raalli ka noqdo. Wa fii Shawaalin min hadihi sanati waqacat qaswatu Uxudin. Insha Allah biri marka qaswadii Uxud ayaan gelayna. Allah subxana wa tacala acla waclam.